Riyadii kooxda Arsenal ee ku guuleysiga afarey koob ee xilli ciyaareedka 2025-2026 ugu daawada mid ka mid ah ayaa meesha ka baxday, oo waxaa laga qaaday koobkoodii koowaad oo taageerayaasha kooxda Arsenal ay rajeynayeen inuu ugu bilaaban doono farxadooda. Waxay la kulmeen guuldarro qaraar oo ma aysan filanayn wixii xalay kaga dhacay garoonka Wembley Stadium. Manchester City waxay noqotay ku guuleystayaasha koobka League Cup-ka, iyadoo ka elmeysiisay ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Pep Guardiola ayaana gegada Wembley waxa uu kaga adkaaday ciyaar xiiso badneed, 2-0 natiijo kusoo dhammaatay, oo wiilka lagu magacaabo Nico O'Reilly uu noqday geesiga kulanka. Haddaba mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, meel kasta uu dunida ka joogo, ma uusan filanayn waxaan inay ku dhacayaan. Laga soo bilaabo ka hor bilaabashada ciyaarta ilaa ay qaybtii labaad ilaa ay qaybtii koowaadba, waxay rajeynayeen inay heli doonaan libinta guusha iyo sidoo kale farxadda kulanka. Haddase maxaa ku dhacay? Bal marka hore taageerayaasha kooxda Arsenal iyo kulanka intuusan bilaaban ka hor rajadoodu sida ay ahayd.
Arsenal waxay leedahay team fiican, formkeeda aad u fiican yahay. 14kii kulan ee ugu dambeeyey dhinaceeda dhulka lama dhigin, lixdii kulan ee ugu dambeeyey ayadoo dhan way wada badiyeenba. Marka Arsenal waxaan isleeyahay formkeeda aad u wanaagsan yahay. Waxaan u malaynayaa inay biyo cabi doonto ugu dambeynta. Qaybta dambe hadday ku bilaabato sida carcartii 10kii daqiiqa ugu horeysay ee Arsenal u bilowdo oo ay gool hesho, waxay ila tahay gameka inuu open noqon doono, 2-1 ee Arsenal ku badin doonto. Arsenal waxay leedahay team fiican, formkeeda aad u fiican yahay, 14kii kulan ee ugu dambeeyey.
Waayahay, isaga keligii maaha oo mid kastoo taageera kooxda kubadda cagta ee Arsenal rajadiisu sidan ayay ahayd, oo waxay rabeenba ay ku kalsoonaayeen 90% in natiijada kulanka iyo guusha iyo sidoo kale oo dabaaldega koobkaba ay heli doonaan. Waayahay, markana aaladda Zoomka waxaa igu jira saaxiibka Zakariya Cabdi Maxamed oo ah falaqeeye sports oo si weyn aad u garanaysaan. Isaga ayaan marka rabaa inaan xali wixii dhacay aan dhinaciisa wax ka weydiiyo. Zakariya Cabdi, bal ka waran jarada ka faalooda arrimaha ciyaaraha siday u hadalhayaan koobkii Carabao Cup ee xalay la ciyaaray?
Carabao Cup-ka weli miiska saaran. Ninkii Arteta wuxuu le waa dadaalnay, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta nagala fiicnaa, taas oo go'aamis koobka nagala qaada. Arteta wuxuu dhahay alwaysba koobka waxaa la kala qaadaa second halfka dambe. Second halfka dambe waxaa nagu dhacday laba gool oo degdega shabaqeen la gaarsiiyey iyo teembadeena hoos u dhacda. Laakiin wuxuu dhahay cashar ka barana ciyaarta, hadda kadib markaan finaal kusoo laabano inaan si isku mid u ciyaarno labada half. Marka Arteta wuxuu leeyahay tan waan dhaaftay, koobab kale aan isku diyaarino, sida FA Cup kale u dagaalamaya sida uu guuleysan lahaayeen, Premier League oo kaleeto iyo UEFA Champions League loolankiisa ay ku jiraan. Inkastoo taageerayaasha Arsenal ee niga jabeen, Babarisku waxay leeyihiin marka afartii koob ee Arsenal sheekadaas waa dhamaatay, dream quadruple lagu riyoonayo hadda ma jirto, waa in koobab kale diiradda la saaraa.
Waayahay, dhinaca Pep Guardiola markaa fiiriso, bal ka waran Pep Guardiola ma filanayay in natiijada ciyaarta uu heli karo dhinaciisa?
Pep Guardiola asigana wuxuu leeyahay markaan si daacada u hadla, ma fikireen koobkan Arsenal ka qaadi kartiin, waa sida adduunyada ay qabto dheh favorite Arsenal u ahayd ayaa ana qabow dhahay in koobkan Arsenal by hook and crook, dan iyo daruuf kastee naga qaadi karaan, formka fiican ay ku jireen. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay baahida ay qabeen, waxaan isdhahay this time waxaa waqtiga Arsenal waa saa darteed. Wuxuu dhahay marka sababtan dabaaldegan waalida u sameeyay wuxuu ahay koobkan wuxuu iila mid yahay, dhahay dabcan sida koob kan inuu yahay kii ugu dambeeyo kale, sababtee koox shar eh adduunyada idilow dhinacaas iga xigsatay, dadka ciyaaraha ka faallooda dabcan haysteen, wiilasheedo dabcan toddobaadyada ugu dambeysay dhibca luminayeen, culays waali iga deg u dhahay. Marka Pep asbaabab wuxuu leeyahay marka ma filin koobka inaan qaadaan. Marka Arsenal goorma wax qaadaysiin koob? Xitaa Guardiola uu dhahay ma filin inaan qaada inuu idinku xoogo oo dabaaldegan waalida uu sameeyay ka warama. Marka Arsenal waxaa waaye xilli wax qaadi doonta lama yaqaan, sida Pep Guardiola hadda warkiis laga fahmi karo.
Waayahay, falaqayaasha ka faalooda arrimaha ciyaaraha maxay leeyihiin oo eedda ugu weyn guushii xalay kooxda Arsenal ay ku sababeynayaan? Ma ciyaartooyda mise waxay is leedahay macallin Mikel Arteta ayaa mas'uuliyadda leh?
Kuwa ciyaaraha ka falloodan ayagana maxay leeyihiin? Ninkii Gary Neville oo kale wuxuu dhahay Arsenal markii ayba sheegeen inuu Kepa kusoo bilaabana ogaa in koobka laga qaadayo uu dhahay. Wuxuu dhahay kubaddii Jeremy Doku uu kusoo baxo qalad uu ku galo waa laga daranaya uu dhahay, baaska lugtiis ma fiicnan uu dhahay, kubaddii ka fakata kaba sii daran, niyad jab kooxda asaa u keeno dhahay, kubaddii ka fakataba niyad jabki ka dhasha kooxda waa looga badshay. Marka wuxuu dhahay Arteta biggest mistake ugu weyn uu gala waxay ahayd inuu ciyaartan finaalka Kepa keeno. Marka koobka wuxuu dhahay Arsenal ayagaa iska dhiiban. Jamie Redknapp, kabtankii hore Liverpool iyo Spurs soo ciyaaray Ingiriiska, asigana wuxuu leeyahay waxaas dhanba waa koob waa la iska qaadaa, laakiin Arteta apologize ha bixiyo, ha dhaho koobka anaa sabab u ahay oo dabcan idinka dhiiba, raalli ahaada, si ciyaartoydiisa ogaadaan inay tayo fiican leeyihiin, Man City aysan ka xoog badneen, laakiin tactical tweak Arteta uu qalday in kooxda koobka looga qaada. Marmarka qaar waxaa la rabaa macalinka inuu aqbalo ama admit gareeyo, uu dhaho kan anaa idin dhaafiye, si wuxuu dhahay ciyaartoydiisa ay isku dhiirigeliyaan oo dabcan koobabka kala diirad u saaran. Laakiin haddii hadda saan lagu kala aamuso.
Wuxuu dhahay ciyaartooydii xitaa shakiya galaa, waxay isleeyihin weligiin dadaalkiina waxba kuma qaadi kartiin. Redknappna war sax uu ka hadlay. War Arteta isku laabo, dhehe ciyaartooyda qol la gal ama meediyaha ka dheh, bahashan waa qaadi karno, xoog geenan xoog dhammaystiran, wax iska bedelna male, anaa shaxdii wax qalday, saasaa koobka laga qaada. Hadduu dhaho Redknapp, Arsenal wax waa tigsan kartaa, laakiin sida kale waxba kuma tigsan karto.
Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa xilli ciyaareedkan afrii koobabka maadaama meesha ay ka baxeen, markan waxaa u dhiman koobabka UEFA Champions League, si lamid ah koobka League aan dhehe, koobka FA Cup-ka iyo horyaalka Ingiriiska ay hadda hogaamiyaalka yihiin. Guuldaradii qaraareed ee xalay soo gaartay kadib maxaa la gudboon? Ma isleedahay kulankan ama kulankii xalay natiijadii ay ka heleen waxay la kulmi karaan caqabad iyo sidoo kale niyajab weyn? Aan soo dhaweeyay markan saaxiibkay Noma oo isna ka mid ah falaqanyaashii xalay martidii iyo ahaa, aragtidiisa ku aadan Arsenal maxaa la gudboon kulamada soo aadan, niyajabkanse sidee ayay ugu gudbi karaan?
Inkastoo dhankooda uu badan yahay, haddana rajaa jirto, koob championka ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inay madaxooda kor u qaadaan oo waxaas way tagtay, tan aa ka soconno, hore aa u socono ee dhahaan oo ma arkin oo waaba waxa loo baahan yahay in lagu kala ogaado mentalitygooda inuu weli Arsenal yahay ama inay iska bedeleen, oo mentalitygooda haddii qalad ka dhaco ama haddii laga badiyo inay ka soconayaan oo weli hamigooda kale ay raacanayaan. Marka waxaa is leeyahay waxay u baahan yihiin inay hamigooda kala raacdaan oo tan ay iska iloobaan. Tan waa tagtay, inkastoo koobkan ay ahayd inay qaadaan oo afbilaabasho ay ka dhigtaan, haddana way dhici weysay. Man City ugu baahi badneed oo u qalantay cadaalad markii la fiiriyo, iyadaana qaadatay. Iyaka koobka u qalmaan oo hadda ma arkin oo inta ugu badi aada u soo dadaalayeen waa horyaalka inay xoogga saaraan.
Isku soo wada duub, guuldaradii qaraareed ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli waxaa la leeyahay in sanadkan ee farxaan waxaa ugu dhiman koobab kale. Hogaanka horyaalka Ingiriiska iyaga ayaa hadda ah kooxda hogaaminaysa, Manchester Cityna kaalinta labaad ay ku jirtaan, kulamo kooban ayaana ka dhiman. Arsenalna waxay rabtaa inay soo gabagabayso sheekadii ku aadaneed tan iyo xilli ciyaareedkii 2004-tii markii ugu dambeysay oo unbeaten ay ku qaadeen horyaalka Ingiriiska, in markan 2025, 2026 ee horyaalka Ingiriiska ay ku farxaan. Dhinaca FA Cup-ka markaa fiirsana waxay ka joogaan wareega semifinalka, iyadoo la saadaalinayo in halkaasina meel fiican ay ka gaari karaan. Si lamid ahna tartanka UEFA Champions League wareega sideedamaadka ayay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo ka ciyaarta horyaalka Portugiiska. Marka sidaa darteed saddex koob ayaa usoo hartay kooxda Arsenal riyadii afarta ah, saddex ayaa kasoo hareysa, waana Premier League, Champions League iyo si lamid ah koobka xiisaha badan ee FA Cup-ka oo meel fiican ay ka joogaan. Arsenal in ka badan 30 sano kumaysan guuleysan koobka Carabao Cup, sidaa darteed waxay u noqonaysaa sanad kale oo ay ku hungoobayaan ama ay sii raadin doonaan xil ciyaareedka soo aadan sidii ay sheekadaasi kaga biyadiidi lahaayeen. Mikel Artetana guuldaradiisii koowaad laga soo bilaabo 2014, 2015 ilaa iyo 2000 kulankii xalay marka la qiimeeyey kulamadii Wembley uu ku ciyaarayay natiijooyin fiican ayuu helayay, laakiin xalay macallin waxaa la dhahay sidiisaba arday macalinkiisa ka weyn. Pep Guardiola maadaama macalinkiisa uu yahayna waa laga adkaaday. Saa darteed Arteta guuldaradiisii koowaad ee markaad fiiriso isagoo ciyaartooy ah, isagoo tababaraha, guulihii uu ka gaarayay Wembley way soo dhammaadeen. Xalayse wuxuu la kulmay Carabao Cup guuldarra finalkeedii ah. FA Cup-ka ayaa u furan oo ilaa iyo heerka uu ka gaaro la filaayo ama la sugi doono in Wembley mar kale uu ku ciyaari doono. Isku soo wada duub, Arsenal ma ku guuleysan doontaa, daawade, saddexda koob ee usoo haray, Champions League, Premier League ama FA Cup-ka, mise waxaa is leedahay niyadjabkii xalay guuldarooyinka ayaa kusii socon doona kooxda Arsenal oo qalqal weyn ayay gali doontaa?